Kulankan ayaa ahaa mid loogu mahadcelinayay maamulka gobolka Banaadir sida maamuuska leh ay dib ugu oggolaadeen degmada Kaxda inay howlaheeda degmanimo ay wadato, iyadoo dhowaantan hakad la geliyey kadib isbeddelkii cusbaa ee gobolka Banaadir.
Kulankeenna caawa waa kulan ay dhigeen jaaliyadda Australia magaalada Melbourne, qaas ahaan odayaashii jaaliyadda oo isugu yimid meeshan oo ka jawaabaya degmada Kaxda oo maaragtay hakad gashay muddo ilaa iyo dhowr bilood ah, oo annaga aan mar ahayn kuwii baaqa ugu horreeyey jeediyey in xaq in maqaana xuquuqdeeda ay hesho.
Bartamihii bishii March ayay ahayd markii sidan oo kale jaaliyadda ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka inay dib u eegis ku sameeyaan maamuuska degmadaasi ay leedahay.
Marka jawaabtii, yacni codsigii aan codsannay iyo baaqii aan dowladda u jeedinay oo la yacni la oggolaaday ama ay ma taqaannaa ay garaysteen in xuquuqda ma taqaannaa degmada Kaxda ay meesheedii positionkeedii lagu soo celiyo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda naftarkeeda oo ayaga respondka ay sameeyeen iyo isfahamkii dhex maray labada dhinacba. Waxaanse ka codsanaynaa si gooni ah dadweynaha, shacabweynaha Kaxda ka soo jeeda ee diasporaha iyo gudahaba inay maalgelin u sameeyaan degmada, oo dhaqaalo badan oo dowladda iyo waxqabad badan oo laga sugayo male, dowladda ayadaa iska liidato, balse waxaan filaynaa dadku inay ayaga isku tashtaan oo maalgelin iyo waxqabad muuqda ay ka sameeyaan degmada Kaxda.
Aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha oo degan degmada Kaxda, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dowladda go'aankii ay ku dartay 17-ka degmo oo magaalada Muqdisho, hakadkii yareed ay geliyeen ay ka qaadeen. Way mahadsan yihiin.
Meel haddii la maamulayo, caqliga lagu maamulaa. Dowladda iyo xubnaheedii waxay muujiyeen in yani arrintii awal hakadka la geliyey dib ay u daraase ugu sameeyeen, kadibna ay meesheedii ku soo celiyeen. Taasna waxaa waaye maamulku waxa laga doonayo mar kasta waa saas.
Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacbigii degmada Kaxda ee ka dhiidhiyey arrintii ka soo yeertay maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsanayd degmo ahaanshaha gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo halkan talo ahaan talo ugu jeedinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda inuu ku shaqeeyo si ay Soomaalinimo ku jirto ama ay Soomaalinimo ku dheehan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa odayaashii dadaalka badan u galay in ay isfahansiiyaan shacabka Soomaaliyeed ee kula iyo dowladooda federaalka ah. Aad baan ugu mahad celinaa odayaashaas iyo xildhibaanadii ayagu isku xilqaamay arrintaas oo aan har iyo habeenba aan seexan, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sida ay taxadar kale ee u dhageysteen qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaxda.
Jaaliyadda halkan ku kulansan aad arkaysaan ayaa sidoo kale waxay uga baaqeen jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Kaxda meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmadaasi. Waxaa sidoo kale u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir oo gartay maamuuska ay leedahay degmadaasi, islamarkaana ay uga mid noqotay degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka ahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.